Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, waxaan joognaa Almicraaj. Ballanteena waa Almicraaj. Weli roogiyaan haynaa, 160 mitir wuu noo yaalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana waxaan ku dar rabnaa, Ilaah duraal uu ka noqdo, 40 mitir, 200 mitir uu noqnaa. Weli waxaa sii dhiman 300 mitir. Qabyo dadkiisa dhammaystiro, dadkii soo bilaabo, insha Allahu tacaala, dhammaan waa istaqaaniin. Haddana qabyada 300daas inaan dhammaystirnaan jecelnaa, insha Allahu tacaala. Maantay tahay alyowm alaxad, waxaan ku sugnaa Almicraaj. Qof walba Almicraaj waa kusoo dhawaan karti, wax walbaad ka helaysa. Mar walbaan nin sheegnaa, ka madaaleen, insha Allahu tacaala. Waa walaalo mar walba oo qalbi fiican oo aad iyo aad noo soo dhaweeyaan. Almicraaj dhalinyarta joogto waa shaqo tag, maasha Allah, xarun badan ay leeyihiin mar walba. Marka anaga xaruntaana noo go-an. Marka waa kan, insha Allahu tacaala, roogina waa qaadi doonaa 40-ka mitir, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Waa ka, waa arkaysiina umale. Waa kan, insha Allahu tacaala. Maalinba waxaan rabnaa, insha Allah, feeta feetadii maxaa lalahay, cirbid aruurta la yiri masaar waaye. Hadda saan waxaan ku haysanaa 200 mitir. Maanta tahay alyowm alaxad, 160 mashaahidkuu noo yaalaa. Waa ka, waa ujeediinaan umalaynaa, insha Allah. Cabdiqani waxaa lalahay saa kastoo masoo quraacna umala waa jiidala ayaa saaxiibkii, laakiin hadda saala waa ku ordi lahay kan. Kan waa ujeediinaan umalaynaa, iyagaa kala duwan. Marka kheyr Allah siiyo maamooyin ahlul kheyr ah. Saddex maamo ayaa ugu talgaleen. Ilaahay kheyr ha siiyo, mar walba kheyrka jecel. Jazaaka Allahu kheyrnaan leynahay. Maamana waxay joogtaa dalka Holland, laba maamana waxay joogaan dalka Maraykanka. Umu Maxamed, kheyr Allah siiyo, Umu Maxamed oo joogta dalka Maraykanka. Maamo kale ahlul kheyr, awlaadeeda, walaalaheeda ay ugu talgashay, insha Allahu tacaala, Ilaaha u gaarsiiyo sadaqatul jaariya ahaan. Maamadaana waa maama mar walba kheyrka jecel, insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin, muxsin walba kheyrka jecel, waxaan jecelnaa inaad ka qayb qaadataan, insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin, weli shaqadii way socotaa. Maamo ahlul kheyr ah, nambarkeeda waxaa ugu dambeeyo 9423, 9423. Waxay joogtaa dalka Maraykanka. Mar walba kheyrka jecel, Ilaahay kheyr ha siiyo, awlaadeedana baar Allah u dhigo, caafimaad taam iyadana Allah siiyo, insha Allah. Maamo kale Holland joogta, iyadana nambarkeeda waa 30 35 30 35. Umu Maxamedna waa istaqaanaa Maraykanka. Safarkii koog waa maama ka qayb qaadatay roogii ugu horeeyey, 1100-ka dollar. Haddana waad arkaysiin aan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Kheyr Allah siiyo dhammaan. Hadda saasay tahay, maanta waxaan haysanaa 200 mitir. Maantay tahay alyowm alaxad, insha Allahu tacaala, 300 mitir ayaa noo dhiman. Walaalkayga Saacid Carabna waa kan, insha Allahu tacaala. Soo dhowow, Saacid.
Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin intana daawanaysaba. Sidaa ujeediin, masaajidka ayaa maanta haddana waxaa u helnay rog, maasha Allah. Sidoo Abuukar noo sheegay, walaala ayaa soo dirsaday. Walaalaha soo dirsaday, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa meeshay ka baxsadeen meel ka fiican inuu Ilaahay subxaana watacaala oo ka siiyo. Sidoo kale dad badan oo waxaa jiro inay kheyr ka qayb qaataan, insha Allah waxay nagala soo xiriiri karaan TV Abuukar Baaxamiish. Lambarkiisa ayuu meesha soo saari doonaa, sooma Abuukar? Mar walba soo saaraa lambarka, insha Allah waa soo wici kartiin oo waa la soo xiriiri kartiin. Sidoo kale waxaa la dhisayo waa masjid. Masjid inaad dhisidna waa yacni wax weyn. Marka insha Allah qof walba oo ka qayb qaadanayo inuu masjidkaas dhismihiisa oo ka qayb qaato. Dhismaha waa noo dhammaaday, roogii ayaa noo dhiman. Roogina wax yaraa nooga dhiman, soomaan?
300 mitir, hadda 200 haysanaa.
Sidaa maqlaysiin, 300 mitir ayaa nooga dhiman. Insha Allah cid kastoo ka faa'iidaysan kartaa ka faa'iidaysato. Xitaa haddii aadan noo awoodin, xataa aad lacagtaas aad dhiibi karin, inaad sheerka nagu caawiso. Sheerka aad nagu caawisid waxayna gaarsiinaysaa meel weyn, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in yacni aad noo sii sheer garaysaan, insha Allah. Sidoo kale waxaa ila socdo walaalkeyga Cabdiqani oo aan haddana kusoo dhaweynaya, insha Allah.
Asalaamu ullahi calaykum. Halkaa naga daawanaysaan waa channelka Abuukar Baxmish. Halka subscribe saar, insha Allah. Waxaan hadda joognaa Almicraaj. Waxaan hadda aan ku guda jirnaa masjidka Sheekh Muxudiin Sheekh Awees. Waa masjid aad u fac weyn. Waxaanba durbaba aan haynay aanba u taagannahay, insha Allah, gogol fidintii aad u weyn aan looga caajisay, insha Allah. Walaalaha khayrka jecel oo soo baxsada, waxaa idin leenahay Jannatul Firdaws Allah idin geliyo, insha Allah. Inta jecelna inay soo baxsatana waa soo dhaweynaynaa, insha Allah. Maantana waxaan hadda aan geyn rabnaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sidaad wada arkaysiin, duubkaan aan geyn rabnaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saasna waxaan ku haysanaa 200 aan ku haysanaa. Waxaa noo dhiman gogosha masjidka ka dhiman 300 aa ka dhiman. 300daas waxaan jecelnahay in aad adinka kasoo falcelisaan, insha Allah. Khayr Allah idin siiyo, insha Allah. Meel walbaa joogtaan, Soomaali weyn inta ku xiran TV Abuukar Baaxamiish, waxaan idin leenahay oo mar walba jecel u taagan khayrka, waxaan idin leenahay Jannatul Firdowsa. Inta jecel haddana inay ka qayb qaadatana, insha Allah, waxaan leenahay waa idin soo dhaweynaynaa, insha Allah. Si share garee sidee ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel, insha Allah. Haddana waxaan geyi doonaa masjidka Sheekh Muxudiin Sheekh Awees. Walaalo muxsiniin oo khayrka jecel ayaa lacagtaas isu soo darsaday, meeshay kasoo bixiyeen oo badan oo baraka leh, insha Allah. Maamooyinkaas, insha Allah, muraadkooda Allah u sahlo. Intii cunug ka xanuunsanna Allah u caafiyo, intii ayaga xanuunsanna Allah u caafiyo, muraadkoodana Allah u sahlo. Haddana waxaan ku wareeji doonaa guddoomiyaheena Abubakar Saalim Abubakar Baaxamiish.
Jazaaka Allahu khayran. Is aragti wacan. Haddana waad arki doontiin masjidka markaan geenayn insha Allah. Lagu soo dhawaada Almicraaj, mar walba wayna soo dhaweeyaan insha Allahu tacaala. Ka qayb qaado wax walba u baahantid, fadhigaaga lagu adeega, hadday xafiis tahay, hadday guri tahay, haddaad aroos aad tahay, jiif aad ka helay, fadhi carbeed aad ka helay, wax walba oo yaalaan maasha Allah. Waa dhalinyaro aad iyo aad mar walba shaqo tag ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima ye chimte viye shishiro, maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima ye chimte kesho.
Nakanza bismillah mwanzo awali au kariba mishiti biafdali. Nakanza bismillah mwanzo awali au kariba mishiti biafdali.
Tamnombera Rahmani ye na yehtisha au kariba mishi TV ye kuisha. Tamnombera Rahmani ye na yehtisha au kariba mishi TV ye kuisha au kariba mishi ye TV kuisha.
Nakanza bismillah mwanzo awali au kariba mishiti biafdali. Nakanza bismillah mwanzo awali.
TV ye shishiro, maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima ye chimte kesho.
Nakanza bismillah mwanzo awali au kariba mishiti biafdali. Nakanza bismillah mwanzo awali au kariba mishiti biafdali.
Tamnombera Rahmani ye na yehtisha au kariba mishi TV ye kuisha. Tamnombera Rahmani ye na yehtisha au kariba mishi TV ye kuisha au kariba mishi ye TV kuisha.
Nakanza bismillah mwanzo awali au kariba mishiti biafdali. Nakanza bismillah mwanzo awali.
TV ye shishiro, maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima ye chimte kesho.
Nakanza bismillah mwanzo awali au kariba mishiti biafdali. Nakanza bismillah mwanzo awali au kariba mishiti biafdali.
Tamnombera Rahmani ye na yehtisha au kariba mishi TV ye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saad arkaysiin, waxaan ku sugannahay Masjid Sheekh Muxudiin Sheekh Aweys. Waa masjid aad iyo aad u facweyn, maasha Allah, kheyr Allah siiyo walaalihii ka qayb qaateen dhismaha. Waad ogeedeen Shacbaankii waa dhismihii la bilaabo, maasha Allah tabaaraka Allah. Afar roogaa noo yaalay, maantana roog kalaan kusoo darnay, shan roog waysaan. Waxaan haysanay 160 mitir, 40kaas marka lagu daro waa 200 mitir, 300 mitir ayaa noo dhiman, maasha Allah tabaaraka Allah. Kheyr Allah siiyo saddex maamooyin ugu talagaleen, maasha Allah tabaaraka Allah. Laba maamo waxay joogaan dalka Maraykanka, hal maamana waxay joogtaa dalka Holland. Kheyr Allah siiyo walaalihii dhammaan ka qayb qaatay dhismaha rooga. Ugu dambeyn waa ujeediinaan umalaynaa marooxadihii, alxamdulilah, afar xabaa la helay, afar xaba kalaa u dhiman insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin, afartaas qaybtaasuu ka dhiman yahay. Kheyr Allah siiyo, Ilaahay igana qabrigooda ha u qaboojiyo walaalihii mar walba kheyr ka jeclaa. Walaalihii dhinteenna Allah u naxariisto, waalidiintii loogu soo talagalay sadaqatul jaariya insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin, hadda marooxadii waa kan, afar xab way bilaabmeen, wataa waa la dhejiyey, maasha Allah. Qaybtaas hadda waxaa u dhiman labadaas qeybaa u dhiman. Roogiina waxaa noo dhiman 300 mitir. Qofaa qaadan karo nus mitir uu qaadan karaa, qof mitir uu qaadan karaa. Cirbid aruurta waa masaar, maasha Allah, kheyr Allah si intaan hadda waxaan kusoo gaarnay shantan, maxaa la shantan roog marka laisku daro waa 200 mitir. Dhammaan muxsin walba kheyrka jecelna waxaan ka codsanaynaa Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, qof walba ka qayb qaadan karo, ninkii nus dollar uu qayb qaadan karo, ninkii $1 uu qayb qaadan karo, ninkii 1 mitir bixin karo, ninkii 2 mitir bixin karo insha Allahu tacaala. Dhammaan kheyr Allah nisiyaan leenahay walaalihii maalintaan u qiil dhaaminay bilaabay dhismihii, Shacbaankii aan bilaabnay, maantana waa ujeediinaan umalaynaa.
Insha Allah waxaan jecelnahay ciidda intaan la gaarin Carafada, insha Allahu tacaala, rooga dhan aan haysano, masjidkana soo isku raaco insha Allahu tacaala. Haddana Sheekh Aadan aan u dhiibaa insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله sidii oo isnoo sheegay Sheekh Abuukar Bacmiish iyo intay asxaabtiisa oo maanta masjidka kaalin weyn ka qaateen daaliskiisa, walaalaha muslimiinta ay u kheyl dhaamiyeen, ayagana soo gurmadeen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddana howlihii waxaa lagu jiraa yacni khawaatimteeda, dhammaystirkeeda. Waxaa loo baahan yahay waa la idin sheegay hadda sidii Sheekh Abuukar noo sheegay. Marka hadda 160 awel haysanay, haddana 40 aa la keenay, 300 ayaa loo baahan yahay haddana oo gogol ah. Marka ishaa 300 mitir oo gogol ayaa loo baahan yahay. Marka walaalaha muslimiinta ka soo qayb gala insha Allah, wax weyn waaye, wax weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka oo masjidka tacmiir ku sameynayo Ilaahay wuu ammaanay, aayaddiisa kariimada ee ku ammaanay insha Allah. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal fiiri ammaantaas aad iyo aad u weyn. Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadka masjidka tacmiirayo, dadka masjidka tacmiir ku sameynaya inay aysan ahaynin ilaa dad Ilaahay rumeeyey oo maalinta aakhir rumeeyey inay yihiin oo Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegay. Inamaa yacmuru, inamaa in kalma yacmuru waxaa camiro, masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidihiisa waxaa camiro, man aamana billaahi uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Man qof aamana rumeeyey, billaahi Ilaahay rumeeyey camiro. Axad kale shaqa kuma laha, gaal ma camirayo ikhwatii. Marka ikhwat alcizaa, gaal masjidkan tacmiirkiisa maloo baahnaba. Masjidka Ilaahay gaal waa xaaraam uu ku yahay inuu soo dhex galo. Yacni haddii uu ku islaamayo, laakiin dhib ma leh, waa soo gala karaa, waa tawxiidka waa lagu qaban karaa. Markaas gaal lama dhahayo, waa moorada islaamka uu soo galaya. Marka man aamana billaahi uu leeyahay, walyawmi alaakhiri, maalinta aakhir rumeeyey, wa aqaama asalaata, fiiri, salaadana oogay, wa aata azakaata, zakada bixiyey, walam yakhsha ila Allah, walam yakhsha uusan ka baqin ila Allah, alla maayana, facasaa ulaa'ika, akhyaarta ayaga ee waxay mudan yihiin kuwaas mudnaan iyo sharaf iyo qiimo iyo qaayo oo Ilaahay agtiisa ay ku muteysteen waxaa weeye an yakuunuu inay aadaan min almuhtadiina, kuwii la hanuuniyey oo khayraadka lagu hanuuniyey. Marka walaalaha muslimiinta, masjidka Ilaahay waa u gurmateen, haddana khawaatiim waaye, khayru acmaali khawaatimuhaa, acmaasha kan ugu khayr badan dhammaystirka waaye. Tacmiirkaana loo baahan yahay, tacmiirkan insha Allah oo gogashii oo lagu nuuri lahayo masjidka, lagu qurxi lahayo oo lagu duka lahayo, salaada lagu oogi lahayo. Marka khabi annaga ah noo soo dhammaystira insha Allah. Khayr Allah idin siiyo. Walaalaha khayrka doonayo oo marka oo khayrka doonayo insha Allah ha khayrkan ha ka soo qayb galeen, ha ka soo qayb galeen insha Allah, yaa loogu kala harin insha Allah. Waxaan u baahannahay insha Allah 300 mitra loo baahan yahay. Hadda waxaa la hayaa 160 ewel noo tiili, haddana 60 40-aa lagu soo daray, maamaha kusoo daray. Dadkan oo dhan waxa weeye dad muslimiin leh, khayrkan soo sadaqaystay. Haddana adigana khayrkan khayr ku darso. Masjid Ilaahay meel wax lagu bixiyo meel u wanaagsan waaye, meel kaleba wax waa lagu bixi lahaa insha Allah. Marka masjidka Ilaahay ugu khayr badan meel wax lagu bixi meel ugu khayr badan waaye insha Allah. Ha la soo dadaalo walaalaha muslimiinta ah, masjidkan sidii oo loogu dukan lahay ciidda oo noo soo dhow, Ciidul Akbara noo soo dhow insha Allah. Haddis Ilaahay na gaarsiiyo ciiddaas oo salaada lagu dukan lahay, ajarkeeda qayb ka qaado. Waad mahadsan tahay, khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله عليه وسلم. Walaalaha muslimiinta waa mahadsantihiin. Sidii sheekh inay sheegay iyo jamacad ka horreey inay sheegeen waaye, masaajidka alxamdulilah rabbil caalamiin firaashu u baahan yahay, 500 maytar u baahnaay, 200 waa la helay. Hadda waxaa noo dhiman 300 maytar noo dhiman insha Allahu. Soo dadaala. Marka intii hore baa soo dhistay masaajid, waa lasoo dhisay, waa lasoo hagaajiyey, waa lasoo waxeeyey. Inta dhimanna soo dadaala insha Allahu. Sadaqa jaariya waaye, kasoo qayb qaada. Waxaa noo dhiman marwaaxadaha, waxaa loo baahan yahay yani lix sideed xabaa loo baahnaay, afaraa sur haddaa la helay, afaraa ka dhiman masaajidkii kii dambe. Intaan waa alxamdulilah shurba aamin. Midka kale waxaa wuxuu u baahan yahay rinji u baahan yahay iyo firaashkaas waa u dhiman. Baaraka Allah fiikum. Waa yani muslimiinta oo yani khayrka jecel waxaan ku baraarujiyeynaa.
Inay soo dhammaystiraan inta dhiman. Baaraka Allahu calaykum. Salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalkii Saacid Carabna waa nala socdaa. Cabdiqani mar walba kheyrka u taagan waa ujeedinaan umalaynaa, insha Allah kheyrkaan usoo degdegna.
Insha Allah wixii aan sheegi lahaa culummada iyo waxaa soo sheegeen walaalkeyga Abuukar. Insha Allah masaajidka sida ay ka dhawaajiyeen 300 oo mitir ayaa haray. Insha Allah inaad ka qayb qaadataan isku daya, xitaa haddii aadan noo awoodin in aad noo sii sheergaraysaan si yacni walaalo badan ku gaaro. Sidoo kale waxaa garabkeyga jooga walaalkeyga Cabdiqani, asagana u dhiiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, insha Allah masjid facweyn Sheekh Maxamuud Sheekh Aweys la yiraahdo ayaan dhamaystirkiisa haynaa insha Allah. Ciddii ka faa'iidaysatana insha Allah waxaan leenahay Jannatulfirdowsa. Cid alle ciddii jecelna inay ka faa'iidaysatana waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan hadda aan u helnay 200 oo rog. Maalin laweed waxaan u helnay 160, maantana waxaan u keennay 40. Markii la isku daro waa 200. Waxaa noo dhiman 300 aa noo dhiman insha Allah. Laga faa'iidaysto kheyrka, aan degdegna shii sheer gareeya siday u arkaan walaalo kaloo muxsiniina. Wax lagu darsadaa wax ugu kheyrka badan waa beytka Ilaahay insha Allah. Aan sii sheer gareyna siday ku arkaan walaalo kaloo muxsiniin oo kheyrka jecel. Haddana waxaan u dhiibayaa Shiyaadan oo noo ducey doona insha Allah. Waxaan leenahay dadkii wax soo baxsadana jisadooda janna Allah ka dhigo. Maamooyinkan hadda sida walaalkeena Abubakar oo sheegay. Waxaan hadda ku wareeji doonaa microfonka Shiyaadan insha Allah, falyatafadal.
Insha Allah walaalaha oo kheyrka jecel oo kheyrka soo sadaqaysan iyo haddana wadda ku soo jiraan inay kheyr sadaqaystaan diyaar u ah, waad mahadsantihiin. Masjidkii Ilaahay u baxsateen, meesha lagu bixiyey waa meel kheyr eh waaye. Insha Allah Ilaahay agtiisa waxaad ka rajaynaysiin wax weyn aad ku rajaynaysiin, Ilaahay idin abaalmarinayo insha Allah. Waxaas wax la sheega ma aha maanta, abaalmarintiina wax la sheeg sheega ma aha. Ilaahay agtiisa mudnaan iyo qiimo ku yeeshateen. Haddana la soo dadaala masjidkan insha Allah. Malaa'ig yacni aniga manoo gogol manoo fireeshayso, waxaan ka sugaynaa walaalaha muxsiniinta oo kheyrka jecel insha Allah. Sheekh Ciisa noo duceyna insha Allah. Walaalaha kheyrka Allah idin barakeeyo. Baarakum Allah, ilaah idin barakeeyo. Maalun raabixun, maalun raabixun, maalun raabixun waay. Maalkan oo kale maal laga rabxi waay, maal laga rabxi waxa weeye beedkii Ilaahay meel ka weyn wax lagu bixiyo ma jiro. Sheekh Ciisa noo duceyna insha Allah. Allah idin barakeeyo, waa barakeysantihiin.
الحمد لله، ثناء لله، شكر الله، والصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدين والآخرة إن شاء الله. مسلمين بعد خير soo sadaqayseen maraadkooda Allah sahlo, maraadkooda Allah sahlo, maraadkooda Allah sahlo. Ninkii jiran Allah caafiyo, inta dhimanta Allah u naxariisto. Sadaqa jaariye waay, Ilaahay meedka habaabiyo. Inta dhimana soo dhammaystira, maraadkiina Allah sahlo, aakhiradiina Allah idin kaalmeeyo. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Mishiti biafdali nakanza bismillah manzo awali.
TV shishiro maskini na yatima chimte kesho, maskini na yatima ye chimte kesho.